South Sudan oo ah dalka ugu yar dunidan ayaa toddobaadkii hore waxa uu u dabaaldegay ama xusayba sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay markii la dhisay xukuumadda wadaagga. Arrintaas oo muhiim u ahayd heshiis lagu soo afjarayay dagaal sokeeyo oo qaraar oo halkaas dad badan ay ku dhinteen oo muddo 7 sannadood halkaas ka soconaya. Waxaa ku dhintay weliba tobannaan kun oo qof. Hase yeeshee wax dabaaldegaya arrintaas looma sameyn. Baarayaasha Qaramada Midoobey ayaa warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in sanadkii lasoo dhaafay dagaalka iyo qulqulatooyinka ka dhanka dadka rayidka ay dhab ahaantii ahayd midii ugu sarreysay ee dalkaas laga diiwaangeliyo tan iyo markii dagaalka sokeeye dalkaas uu ka bilowday bishii Disembar sanadii 2013-kii. Wariyaha BBC da Emmanuel Igunza ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey. Waa kan Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo soo jeedinaya.
Tuulo yar oo ku taalla gobolkan xasiloonayn ee Jonglei ayaa waxaad arkaysaa boqolaal qof oo qaxaya. Waxaa ii muuqda dhowr haween oo madaxa ay u saaran yihiin sallado, kuwaasi oo doonaya inay si dhaqsi ah ku gaaraan dooni yar. Waa gaadiidka keliya ay naftooda ku badbaadinayaan. Guryahoodii waxaa burburiyey daad xooggan oo waxay indhahaygu qabanayaan guryo ay gebi ahaanba qariyeen biyaha daadka. Bakhtiga xoolaha ayaa waxa ay dul heehaabayaan biyaha. Aaggan ayaa waxaa horay saameyn xooggan ugu yeeshay khalalaasaha uu horseeday dagaal u dhexeeya qowmiyadaha halkan deggan, kaasi oo ay ku naf waayeen tobannaan kun oo qof tan iyo bilowgii sannadkii tegay. Kuwo badan ayaa guryahoodii ka cararay oo haatan ku nool xerooyin loogu talagalay barakacayaasha, balse kuwii halkan ku haray oo ay ka mid tahay hooyadan oo lagu magacaabo Inyaal Jool oo haysata afar carruur ayaa waxay waayeen wax kasta oo ay tabcanayeen.
Waan warwareeyey markii uu daadka yimid. Ma haysan cidi caawisa. Saygayga waxaa lagu dila dagaalka. Qof kastoo aaggan deganaa wuu cararay. Aniga iyo carruurtayda oo keliya ayaa halkanna looga tegay. Waxayna dantu i badday inaan halkayga iska joogo. Cabsida aan ka qabay hooyla'aanta iyo carruurtayda oo cunto tuugsanaya ayaa iga darnayd daadka.
Cabsida Inyaala ma ahan mid mala awaal ah oo Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in 8 milyan oo qof oo qiyaas ahaan u dhiganta 60% guud ahaan dadka reer Suudaan ay u baahan yihiin gargaar cunno oo deg deg ah. David Beasley waa sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda cunnada adduunka ee WHO, wuxuuna dhowaan soo gabagabeeyey booqasho uu ku tegay goobaha ay dhibaatooyinka saameeyeen.
This village of about 8,000 people wouldn't survive if it weren't for the World Food Program.
Tuuladan oo ay ku nool yihiin 8000 oo qof ma aysan badbaadeen haddii aysan ahayn WFP. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammayn karno dagaalka oo aannu la shaqayn karno hoggaamiyaasha qabaa'ilka. Markaasi kadib waxaannu dhisi karnaa derbiyo biyaha celiyo, kuwaasi oo horseedi kara in mar dambe aysan halkan ku soo noqon oo xal laga gaaro dhibaatada daadadka. Haatan inta badan waa ay badbaadeen. Haddii aan halkan joogi lahayn, dadkan waa ay dhammaan lahaayeen oo waxaa haatan halkan ka jiri lahaa macaluul.
If we weren't here, there's no doubt that children, people would be dying. There'd be famine right now.
Dhammaan dhibaatooyinkaasi ma ahan kuwo cusub oo 3 sannadood ka hor South Suudaan waxay wajahaysay macluul ba'an oo inta badan lagu eedeeyey kooxihii dagaalamayay oo ku guuldaraystay inay meelmariyaan heshiiskii nabadda ee 2018-kii. Qalalaasihii ka dhashay heshiisla'aantaasi ayaa waxa uu horseeday inuu dagaalka sii socdo. Baarayaasha Qaramada Midoobey ayaa sheegay in khalalaasaha iyo weerarada sii socday ay sababeen in 75% dadka reer Suudaan ay saameeyeen. Yasmiin Soka waa guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee waddanka.
We have documented the new levels of militia violence engulfing more than three quarters of the country.
Waxaannu diiwaan gelinay heerarka maleeshiyada dhibaataynaya in ka badan 75% dadka Suudaanta Koonfureed, kuwaasoo sababay in carruurta ay hub qaadaan, mustaqbalka haweenkana mugdi geliyey. Gobolka Jonglei iyo guud ahaan aagga Pibor, guryaha si ula kac ah ayaa dab loo qabadsiiyey. Waxaa sidoo kale ka dhacay weeraro horseeday dhimasho iyo barakac baahsan. Waxaa la afduubtay gabdho iyo haween oo ay burcadda kufsadeen. Dhanka kale, wiilashii la afduubtay waxaa lagu qasbay inay dagaalamaan, waxayna ku dhex milmeen kooxaha iska soo horjeeda ee hubaysan.
Abducted boys have been forced to fight and in some instances forcibly assimilated into rival armed groups.
Dadka deggan meelaha ka fog magaala madaxda South Suudaan ee Jubba ma aysan la dhicin dhaqangelinta heshiiskii nabadeed oo waxay rabaan in dowladda ay qaado tallaabooyin dheeraad ah si loo xaqiijiyo badqabka iyo amniga dadka.
Time was wasted. The one year of existence of the revitalized government of national unity.
Wakhtiga ayaa lumay. Sanadkii ay jirtay dowlad loo dhan yahay ma ahayn mid dhiirigelin leh. Waxaannu rajaynaynaa sanadka labaad inuu noqdo midna dhiirogeliya oo ay dowladda fuliso Qodobadii heshiiska ee loo baahnaa.
More encouraged by delivering the tasks that are required in the agreement.
Heshiiskii nabadeed ay gaareen labada dhinac waxaa ka mid ahaa in 2 sannadood gudahood ay doorasho kaga dhacdo dalka, balse weli waxaa jira qodobo xasaasi ah oo aanu xal laga gaarin, waxaana qodobadaasi ka mid ah dhisidda dowlad goboleedyo iyo isku dhafka ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Wakhtigu wuu cararayaa, waxayna haatan u muuqataa inay weli adag tahay in heshiiska nabadeed ee South Sudan uu weli mugdi ku jiro.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi warbixintaasi Emmanuel Igunza ayuu inala socodsiinayay.